Munaasibadan ayaa lagu xusayay looguna dabaaldegayay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, safaaradaha Somaliland ku yaala ee dalalka Ingiriiska, Etoobiya, Taiwan iyo Turki, mas-uuliyiin ka socda. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo ka warramay sooyaalka taariikheed ee ciidamada qaranka uu soo maray.
Mudanayaal, maanta waxaan u dalbaadeganaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu ciidanka qaranku saa u dhismay, waxaa qorshaha la dhigtay. Qorshaha la dhigtay waxaa weeye sidii ciidankaa loo tayin lahaa ee dugsiyada loo gelin lahaa, sidii dowladnimada loo gaadhsiin lahaa gobollada, sidii ciidan xuduudda qaranka loo sugi lahaa. Saddexdaa qorsho, afartaa qorsho ayaa ciidanka qaranku dhigtay. Waxaan u malaynayaa maanta afartii qorshaba 95% inay fuleen baan hadda anu aaminsannahay. Waajibaadka ciidanka qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka gaashaandhigga, ayaa tilmaamay kaalinta ciidanka qaranku kaga jiro difaaca qaranka.
Waxaan marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryaynaa intii ku dhaawacantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caafimaad deg dega Eebba siiyo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa mabaadida iyo waajibaadka ciidanka qaranka. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa goobta ka hadlay, waxa uu hambalyo iyo mahadnaq u diray ciidamada qaranka Somaliland, isagoo ammaan ballaaran u jeediyey madaxweynuhu ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan.
Markaa u horeysa waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 27aad aasaaskii ciidanka qaranka. Waxaynu u diraynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo jenaraalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka ummadda ogolena waa u haynaa, waananu u ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar noo gaarsiiya dhammaantood. Haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Kow, waxaynu ku jirnay, waan maanta ku jiraa sanadkan maanta iyo kii ka horreeyaba oo Ilaahay mahdiya Somaliland oo taladiinnii qaadatay oo khilaafkii dhammaysay oo dhammaan u midowday horumarinta iyo nabadda dalka. Waxaa kaloo guul labaada in dhammaan eedda o dhan la saara siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiyiintu inay u midoobeen horumarinta qaranka iyo nabadda oo ay ka saareen wax alliyo wixii xanaf iyo duurduur iyo hadal qalacan ahaa siyaasadda, oo maanta 10kii bilood oo u dambeeyey gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel uga soo wada jeedeen oon hal deeqaafa laga maqal. Ina waa Ilaahay mahadi. Waxaynu ku bogaadinaynaa gaar ahaan xisbiyada mucaaridka iyo dadweynaha taageera inay u arkeen mucaaridnimada inay noqoto daldhis, weliba waxay dareenna ay dulqaad ku daraan si aynu uga gudubno carqalada badan iyo cadow badan oo aynu hortaagan. Muddo 8 biloodka hor imika ku dhow xisbiyadu waxay ku wada seexdeen in ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad dabadeed wax wada dhisa, isqadarin ah, lagu bilaabo in loo qorsheeyo wakhtigii lagu geli lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka. Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta.
Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo.
Madaxweynaha ayaa bogaadiyey go'aanka golaha guurtida Somaliland uu ku cayimay maalinta doorashada ay qabsoomayso, isagoo waday hadalkiisa uu ka jeedinayay munaasabadaasi loogu dabaaldegayay sanad guurada 27 ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid wada joogaba, inay guurtii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen, oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareer naga xigay carri meeshaynu ku noolnahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la ydhahdaa waa dad isku qayriyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha ugu ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay.
Madaxweynaha ayaa bogaadiyey go'aanka golaha guurtida Somaliland uu ku cayimay maalinta doorashada ay qabsoomayso, isagoo waday hadalkiisa uu ka jeedinayay munaasabadaasi loogu dabaaldegayay sanad guurada 27 ciidamada qaranka Somaliland.
Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa ah, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, ciidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasi heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummadii lagu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliyeed maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa guula waxaa naftiina u hurteen, haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midasnatay halkii aa marayseen. Oo arkaysaan walaalayaal, Soomaaliya dadda waa iska xignaa, waa Soomaali, waa Muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teena rafan haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeladu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.